Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku eegi doonaa qorshaha suuqa iyo sanadka soo socdo dhammaan kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, maadaama la aaday international break, xulal maadaama la aaday, waxaa markaana isla eegi doonaa koox walbo, weliba kooxaha waaweyn iyo qorshahooda suuqa sanadka soo socdo. Suuqani soo socda, saaxiibayaal, dhammaan kooxaha waaweyn waxaa la filayaa inay keensadaan ciyaartooy waaweyn, weliba kuwaasi oo wax badan kusoo kordhin karaa mise wax badan ka bedeli karaa kooxahooda. Koox walbo iyo qorshaheeda suuqa ayaa rabaa, saaxiibayaal, inaan muuqaalkan ku qaada dhigo. Maantana waxaa ka bilaabi doonaa kooxda Manchester United iyo qorshaheeda suuqa sanadka soo socda. Intaa gudagelin muuqaalka, like iyo saar, subscribe iyo saar YouTube-ka. Qaybta commentigan waxaa kusoo qortaa United meeqa ciyaartooy ayaa jeclaan lahayd aad ahaan inay soo iibsadaan suuqa xagaaga. Commentiga markaan igu soo reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkan waa barnaamij cusub, taxana ayuu noo noqon doonaa. Shanta kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League ka ciyaarana qorshahooda suuqa ayaa mid mid u dul istaagi doonaa, iyo ciyaartooyda la saxiixan karaan, ciyaartooyda iska iibin karaan iyo waxyaabaha ay ka bedeli karaan suuqooda ayaa markaan hal hal u eegi doonaa. Intaa guduglen, like isaar. United ayaa maanta miiska noo saaran. United ayaa shaqi doonaa qorshaheeda suuqa iyo waxyaabaha laga filan karo, ciyaartooyda soo iibsan karto iyo ciyaartooyda iska iibsan karto. Mar kale like isaar, reer United, like saara muuqaalka, subscribe-ka waa dhankiina. Commentigan waxaa kusoo qortiin kooxdiina meeqa ciyaartooy ayaa jeclaan lahayd inay soo iibsato. Commentiga markaan waa kuu furan yahay. Horta marka hore, maamulkan cusub ee Manchester United waxyaabaha lagu ammaanaya special waxaa ka mid ah qorshihii suuqa ee United way bedeleen ay lagu leeyahay. Owel Manchester United dhibaatada ugu weyn ee qabi jirtaa waxay tahay ciyaariyaan walba oo suuqa saaran oo viral ah oo weliba kooxaha dhan ay ku dagaalamayaan, Manchester United ciyaaryaanka mananfaca sidoo yahay ma dhihi jirin, way iska soo geli jireen, ciyaaryahankana way qaadan jireen. Kadibnana ciyaaryahanka markuu Manchester United tagane wuu ku fashilmi jiray. Dhibaatada ugu weyn marka Manchester United qorshahooda suuqa owel u xumaa wuxuu yahay lagu leeyahay ciyaaryahan walba oo suuqa laisku haysto intay soo galaan ee weliba ay qaataan, ciyaartooydina ku fashilmi jiray. Laakiin qorshahaasi dhan way bedeleen ayaa lagu leeyahay maamulkan cusub ee kooxda Manchester United. Weliba waxaa lagu ammaanaa hadda suuqii ugu dambeeyey iyo qaabkay u ballangareeyeen. Waxaa lagu leeyahay maamulkan rejiimkan cusub ee Manchester United markay la wareegeen waxay samaysteen ayaa lagu leeyahay plan of transfer, taasi oo ah qorshaha suuqa. Mar waxaa lagu leeyahay haddaa haysato qorshaha suuqa, wax walba oo kooxdaada ciyaaryahanka anfacayo, booskay u baahan tahay iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin kara ciyaaryahankaa soo iibsan kartid, waa ciyaaryahan markaana kuu duwan, kuu taxliilsan, hadduu kooxdaada imaadana la qabsan karo. Specially waxaa lagu ammaanaa suuqii ugu dambeeyey qaabkay u galeen iyo ciyaartooyda ay keeneen. Dhammaan ciyaartooyda ay keeneen suuqii ugu dambeeyey rejiimkan cusub mise maamulkan cusub kuwa guulaystay wada noqdeen. Mbeumo kooxda wuu la qabsaday, Cunha kooxda wuu la qabsaday isla markii, Senne Lammens goolaayihii wuu xaliyey, Benjamin Sesko weerarkiina wuu xaliyey oo super substitution ayuu markaana noqday. Marka waxaa lagu leeyahay maamulkan cusub waxyaabaha ay maamulkii hore ugu duwan yihiin waxaa lagu leeyahay waxay yeesheen plan of transfer, taasi oo ah qorshe suuqeed. Suuqana marka hadda waxaa lagu leeyahay United suuqa hadda waxay kusoo galayaan qorshe, waxay ugu baxayaan qorshe. Aa isla fiirina marka qorshahooda suuqa, xidigaha miiska u saaran iyo xidigaha ay soo qaadan karaan United. Horta tan ugu weyn oo ugu horeyso suuqa ay sanadkan usoo gali doonaan United waa dhinacay markaana macalinka. Waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya United hadda waxay ku qanacsan yihiin shaqada uu hayo Carrick kooxda Manchester United. Waxaa lagu leeyahay haddii uu Carrick uu shaqadan uu sii qabto uu weliba kooxda Manchester United uu keeno Champions League, maamulka way ka wada fariisan doonaan, way ka wada tashan doonaan inay Carrick kooxda loo sii daayo mise inay markaana macalin cusub soo iibsadaan. Laakiin qorshahooda ugu weyn maamulkan cusub ee United waxaa waa lagu leeyahay inay keenaan macalin weyn, kaasi oo markaana farta laga saarayo kooxda, wax walba oo kooxda u baahan tahana isaga laga xisaabtamaayo. Sida waxaa lagu leeyahay haddii Luis Enrique helaan, Carrick way iska bedeli doonaan. Haddii helaan Julian Nagelsmann oo ah macalinka xulka Germany hadda haayane, haddii helaan way iska bedeli doonaan ayuu lagu leeyahay Carrick. Laakiin labadaas haddii waayaan, Nagelsmann iyo Luis Enrique haddii waayaan, waxaa lagu leeyahay maamulka United waxay wadaan qorshe ah in Carrick la siiyo 2 sano, kaasioo markaana kooxda uu wax badan ugu bedeli karo. Weliba waxaa lagu leeyahay Carrick haddii labadaas nin la waayo, isagaa kooxda loo maalgelin doonaa, qarash loo gelin doonaa, isagaa 2 sano la siin doonaa, isagaa markaana laga rabaa inuu dhiso ama uu diyaariyo United u tartami karta tartamada waaweyn, usoo bixi karta Champions League, meelo waaweynna gaari karta. Marka qorshahooda ugu weyn ee sanadkan United Waa dhinacay macalinka. Macalimiintii miiskiya u saaran Luis Enrique iyo Julian Nagelsmann. Haddii la waayo labadaas nin, planka ugu weyn ee United waa inay usii dhiibaan kooxda ee farta ay kasii saaraan ninkii Carrick la dhahayo, weliba kooxda loo maalgeliyo. Dhinacay macalinka waa isla fahnay. Aan u imaano marka qorshahooda suuqa dhinacay markaan xidigaha. United sanadkani qorshaha planka ugu weyn ee suuqa usoo gali doonto waa saddex qaybooda lagu leeyahay. Kow, inay soo iibsadaan ciyaaryahan difaac. Labo, inay soo iibsadaan ciyaaryahan qad dhexe. Saddex, iyo ciyaaryahan garab midig ah. Qorshahooda ugu weyn ee United dhinaca xidigaha sanadkani waa saddexdaas boos ayaa lagu leeyahay. Booska ugu muhiimsan ee lagu dagaalami doonane waa dhinacay markaana qadka dhexe. United waxaa lagu leeyahay ilaa dhowr ciyaartooy, afar ciyaartooy oo qod dhexe oo ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa markaan diyaarsanayaan mise ay ka fiirinayaan inay soo qaataan, maadaama Casemiro uu bixi doono. Bedelka saxda ee United dhinacay markaana qadka dhexe afar ciyaartooy ayay u arkaan. Ciyaaryahanka koowaad ee qad dhexe ka ciyaaro waa Adam Wharton, wuxuu ciyaaraa kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahanka labaad waa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda markaa Nottingham Forest. Ciyaaryahanka saddexaad waa Tonali. Ciyaaryahanka afraadna waa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda West Ham. Afartaas ciyaartooy ayay karkarin doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester United. Bruno Guimaraes ku jiro, waxaa ku jiro Adam Wharton ku jiro, Tonali ku jiro, yarka khadka dhex ugu ciyaaro kooxda West Ham ku jiro, iyo waxaa ku jiro ciyaaryahanka khadka dhex ugu ciyaaro kooxda Nottingham Forest iyo xulka Ingiriiska. Afartaas ciyaartooy ama shantaas ciyaartooy oo khadka dhexe ka ciyaaro ayay Manchester United karkarinayaan ayaa lagu leeyahay. Weliba plankooda ugu weynna waxaa waaye shantaas ciyaartooy mid ka mid a inay soo qaataan. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkii Casemiro ahay maamulka Manchester United oo usii qashay wuxuu dhahay: "Aniga bedelkayga saxda haddaa rabtiin waa Bruno Guimaraes." Bruno Guimaraes soo iibsada. Unitedna waxaa lagu leeyahay haddaba waxay sii bilaabeen inay sii tashkiiliyaan ee la sii hadlaan ninkii yahaa Bruno Guimaraes. Wakiil agent waxa uu ayaa lagu leeyahay arrintan oo karkarinayo Casemiro iyo Cunha. Ninkii Bruno Guimaraesna waxaa lagu leeyahay warar hoose oo la helay wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Marka qorshahooda ugu weyn ee dhinaca qadka dhexe United waa shan ciyaartooy midkood inay soo qaataan. Shantaas ciyaartooyna Premier League ay ka ciyaaraan waa Adam Wharton, Tonali, Bruno Guimaraes, ciyaaryahanka qadka dhex ugu ciyaara kooxda West Ham, iyo markaana ninka qadka dhex ugu ciyaara kooxda Nottingham Forest, kabtanka iyo xulka markaana Ingiriiska u ciyaara. Marka waxaa lagu leeyahay shantaas ciyaartooy mid ayay kasoo qaadan doonaan. Ciyaaryahanka hadda wadahadalka u socdana ee gudaha Manchester United laga baadigoowayo waa Bruno Guimaraes ayaa lagu leeyahay. Guimaraesna wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo biiro kooxda Manchester United. Qorshahooda khadka dhexe ee suuqa waa isla aragnay. Haddii la waayo Bruno Guimaraes, isweydiinaysaa sax? Guimaraes haddii la waayo, afar plan kalaa diyaarsan: Tonali diyaarsan, Adam Wharton diyaarsan, yarkan qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Nottingham Forest magaciisa igu wareegsanoyey isana waa diyaarsan yahay, iyo sidoo kale yarka khadka dhex ugu ciyaaro kooxda West Ham isagana waa diyaarsan yahay. Marka United boos walbo afar plan u haysataa: plan A, plan B, plan C, plan D, plan E ee u haysataa. Marka waxaa lagu leeyahay haddii Bruno Guimaraes la heli waayo, shantan ciyaarto gale ay markaan la raadinaa. Qorshahooda khadka dhex waa isla aragnay. Qorshahooda difaaca u imaano. Waxaa lagu leeyahay United dhinaca difaaca laba boos ayay rabtaa inay xoojiso: kow, center backa iyo three-ga. Waxaa lagu leeyahay United qorshaha Luke Shaw waxay rabaan inay bedelaan. Weliba waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan dambeedka bidix, iyo sidoo kale waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan difaac dhexe. Yaa la xiriirinaya dhinaca difaaca? Markan waxaa lagu leeyahay dhinaca dambeedka bidix markii loo fiiriyo, Lewis Hall ciyaartooydii ay baadigoobayaan ayuu ku jiraa, laakiin ciyaartooy kale oo badan ee rabaan listiga way haystaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay Lewis Hall maamulka Manchester United waxay u arkaan ciyaariyaan number three-ga kusoo bixi karo, laakiin markay taxliiliyeen waxay garanayaan ee lagu leeyahay inuu ciyaaryaanka yahay ciyaaryahan dhaawac badan. That's why waxyar ay dib ugu degayaan, laakiin waxay rabaan dambeedka bidix inay soo qaataan kooxda Manchester United. Weliba Lewis Hall qorshahooda ayuu markaan ugu jiraa. Dhinaca difaaca dhexane waa planka ugu weyn ee lagu leeyahay Manchester United. Waxayna rabaan ciyaaryahan difaac dhexe inay markaana soo qaataan, laakiin difaaca dhexe hadda waa karkarsan yahay, ciyaaritoy gooniya ma jiro oo ilaa hadda suuqa ay markaa United ay ka baadigoobayso. Laakiin waxaa lagu leeyahay koob adduun markuu dhamaado, ciyaartooyda soo baxdo inay wadahadal la sameeyaan ayna soo qaataan ayay markaana rabaan ayaa lagu leeyahay. Qorshaha difaaca iyo qorshaha qadka dhexe ee United iyo qorshaha macalinka United waa isla argan. Qorshaha dhinaca garabka midig aa u wada imaano. Garabka midig waxaa lagu leeyahay United waxay rabaan inay soo iibsadaan ciyaaryahan Premier League proven ah, horyaalka fahansan, wax badan ka qabsan kara, Unitedna wax badan ka bedeli karaa. Dhinacay weerarka ayay rabaan maamulka ugu sareeya United.
United yaa iska diri karaan, ciyaartooyda iska iibin karaan? Waxaa lagu leeyahay kow, Andre Onana waxaa laga yaabaa inay toos u iibiyaan. Labo, Zirkzee inay toos u iibiyaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale ninkay dhahaya Malacia toos inay u iibiyaan ayaa laga yaabaa. Shaw inay iska diraan ayaa laga yaabaa kooxda. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United sanadkan qorshe ayay u gali doontaa suuqa, qorsho ayay markaana ugu soo bixi doontaa. Plankeedu ugu weyn waa in plan of transfer ay samaystaan, qorshe ay ku galaan oo ah macalinka ay ka bilaabaan. Macalinka haddii la waayo, in Carrick loo daayo shaqada. Luis Enrique haddii la waayo iyo Julian Nagelsmann, in loo daayo Louis, maxaa la in loo daayo shaqada Carrick oo kooxda loo maalgeliyo. Dhinaca ay khadka dhex imaan doonaan, shan ciyaartooy ayaa u karkarsan, shantaas ciyaartooy inay mid ka soo qaataan. Dhinaca difaaca ciyaartooy badana u karkarsan, koobka adduunka ay daawan doonaan kadib ciyaartooy ay kasoo qaadan doonaan. Dhinaca garabka midigna ciyaaryahan ayay rabaan inay soo qaataan. Shanta ciyaartooy u karkarsan mid ka mid a inay markaana soo qaataan ayay rabaan. Saaxib yaal, muuqaalkan intaa kusoo gunaanudaya. Waxaana ku eegeynay qorshaha suuqa United ee sanadka soo socdo. Muuqaalkan wuxuu noo noqon doonaa taxane. Waxaa markaana beri isla eegi doonaa qorshaha Arsenal. Maalinta ku xigtana kooxaha kale ee waaweyn ayaa markaan isla eegi doonaa, maadaama la aaday international break. Koox walbo ama kooxda adiga taageertid iyo qorshaheeda suuqa ayaa markaan kula wadaaga. Aada u mahadsantahay. Like, subscribe, comment.